Habeenka waxaa aada loo hadalhayay Rodri iyo ganaaxiisa, kadib markii Premier League ay soo dacweeyeen ama xiriirka FA ay soo dacweeyeen Rodri oo maalin la weydiiyey garsoorku Premier League annagu waa naga soo horjeedaan, horyaalku dad kalebay la rabaan, dadku way dhibsadeen, annagu koobku qaadna mar walbaba fariinbigaana lagu reebayaa wuri macnaha. Hadda waxaa leeyahay okay, warkaaga waa weynaaday, ganaax baad mudan mutaysan doontaaba ayaa laleeyahay runtii Rodri. Marka Premier League FA-ga oo England waxay kusoo qaad, waxay yani ka keeneen asabay kusoo yani kasoo gudbiyeen dacwad oo le Rodri waa ku jirtaa kadib markii maalin laweyd aad garsoorka u gaftay. Marka hadda marka waa arki doonaa ninkan inta la ganaaxo. Laba ciyaar Tottenham tutu ayuu ka xanaaqay, markaasoo goolka uu dhalinayay ciyaaryahanka Tottenham dhaliyaha uu laaday marka hore intaan goolka dhalin Guehi. Marka arrin serious buu ku hadlay ciyaartaas. Wuxuu yidhi dadku ma rabaan inaan anagu badino, garsooruhu cadaalad ma ahan, dhexdhexaad ma ahan, taasna wax cadaalad ma ahan buuri macnaha. Garsooruhu dhexdhexaad ma ahan, taasna cadaalad ma ahan buuri macnaha. Marka yacni maxay midaan halis u tahay? Halis weyn weyaan runtii, maadaama Rodri uu si cad u leeyahay daacadnimada garsoorku ka hadlay. Wuxuu soo jeediyey garsoorku in uu dhinac u janjeero ayay u dhigan tahay warkiisa. Marka weliba lama ogola in garsoorku si public ah loo weero, la yihahdo war garsoorkan inagu naga soo horjeedaa. Sababtaas darteed ayaa Rodri loogu soo eedeeyey dacwada tan oo leeyahay runtii waa inaad ka soo hadashaa ilaa iyo February 18 dacwada tan ayuu waqti hadda February ku jirnaa, 18-ka bishan ayaa la rabaa Rodri inuu dacwadaas jawaab ka soo celiya leeyahay. Waxaa kadib la go'aansanaya haddii lacag lagu ganaaxi doono iyo haddii lacag plus kulan ciyaareed la ganaaxi doono. Labadaba waa la arkaya haddii laisku daray haddii kale. Sidaan oo kale waxay ku dhacday 3 sano ka hor Jurgen Klopp mar uu weeraray garsoorku, laba ciyaar baa la ganaaxay iyo 75,000. Marka ninkan weerarku ku qaaday Paul Tierney kadib, Rodri iminku waxaa laga baqayaa ganaaxa sida Klopp oo kale inuu qabto, ciyaaran laga ganaaxo. Ileen Klopp tababarnimada ay ka saameysay kooxdu maamuleyn ciyaarihii ku xigay. Marka runtii tanu waxa weeyaan haddii ninkan ganaaxiisa laba ama saddex kulan uu noqdo, haddii laga bootiyo waa okay, lacag lagu ganaaxo waa sida Man City iska bixi karaan. Laakiin haddii ninkan ciyaaro laga ganaaxo, halis bay ku tahay tiimka. Inkastoo Rodri sanadkan dadka qaar ay leeyihin runtii la-aantiisay badin karaan, haddana waxaa loo arkaya weli inuu yahay ninka controlaya gameka oo kooxda City. Marka tanu Arsenal bay faa'iido u tahay oo ay horyaal kula tartamayaan City. Marka haddaad doonaysaa lagu leeyahay runtii horyaalka, waa inaad controlshaa emotionkaaga, ma aha inaad tirahdo annagaa nalaga soo horjeedaa, waxaad ku hadlaysa aad garataa. Marka hadda Rodri waa lagu dhagan yahay kolley inta la ganaaxi doonaan sugnaa. Xilli Pep Guardiola Sacuudi uu ka hadlay arrinta Haaland inuu maanta ciyaari doono FA Cup-ka, wuxuu yiri waan arki doonaa kolley hadduu ciyaaraya haddii kale. Wuxuu ka hadlay arrinta Bernardo Silva, waxa uu yiri asagaa go'aankiisa iskale mustaqbalkiisa. Maalin haddii uu yiraahdo Man City aan joogayaa, hay wargeliyo, haddii kalena waa kaa. Micnaha waxay u muuqataa Pep inuu ka sabrayo Bernardo, inkastoo Bernardo uu u arkayo ciyaaryahan ugu muhiimsan ciyaaryahanadii tababar uu soo noqday kadib dhinac walbuu ka galaya garoonka. Waa tii Liverpool ciyaartoygooda ay awoodi waayeen inay ninkan man marking ku sameeyaan. Ninkan maxaa la raacaa? Mar difaacuu dhex taagan yahay, mar garabuu jiraa, mar dhexduu joogaa, mar nooteen waa, mar dhaliil isku bedelaa. Liverpool si u raacaan waa ninkii maalinood ka baday Liverpool ninka kan. Marka wuxuu yiri mustaqbalkiisa asaa go'aankiisa leh, haddii wuxuu soo go'aansado ha la yimaado, hadday tahay bixitaan iyo hadday tahay joogitaan. Laakiin waxay wararku sheegayaan Bernardo waa socdaa. Ma ilaawi karti Man City ragga inay kasoo mid ahaan jireen. Ninka la yihahdo Ferran Torres City uu soo joogi jiray, Eric Garcia oo hadda xalay roosaha qaatay Barcelona, ninkan Aymeric Laporte ayaan ragga qaar meesha ka muuqda waa raggii Manchester City soo joogi jiray taa wataa. Midda kale, waxyaabaha ugu muhiimsan ee Arsenal iyana waxaa laga soo warinayaa Arteta in iyo kooxdiisa ay ka shalaynayaan in Nwaneri ay fasaxaan kadib dhaawacii soo gaaray Merino. Havertz hadda indhaha taagtaagaya. Arteta xil xunaan la soo galo yiri macnaa saacad ugu dambeeyay. Mar waxa laga weydiiyo, waxaa la yiri inuu ka shalaynayo in Nwaneri amaah ku diro. Nwaneri xataa ninkii loo diray De Zerbi uu ahaa inuu ninkan ciyaaryahan weyn ka soo saaro, asiga xataa kooxda Marcelo kasoo tegay. Marka waxaa la weydiiyey haddii uu ka shalaynayo xilli ragga qaar ay ka dhaawacmeen in ninkaasna uu iska fasaxo, oo yaa saadaalin kara buu yiri Merino ayaa naga dhaawacmaya maalintan diray, ma aniga ogaay buu yiri in Merino la dhihi doono 5 bilood garoonka ka maqnaanaya. Havertz isna wax weeyaan nasiib daro waa ka xumay uu leeyahay runtii xaaladkiisa, afar ciyaar soo aadan buu maqnaanaya. Marka waa waxaan wax ka qaban karin, wax ma ahayn, wax qoran bay ahayd buu leeyahay runtii. Go'aankana wuu ka horreeyay dhaawacan, go'aanka horreeyay ninka uu ku baxay kadib baa dhaawacan yimaaday. Marka waanu dagaalamayna wuri, macnaha ninkanna mustaqbalka kooxda uu kusoo laabanaya. Taas waa taa.
Saacad ugu dambeeyay waa tii Arsenal ay ka cabaaday habkii koornooyinka iyo foorituurka ay u ciyaarayeen kooxda Brentford. Ma ilaabi kartid ninka hadda Arteta u jooga qaybtan kubadaha set spaceka ee koornooyinka, bulisyonada, khajacda ay goolasha ku dhaliyaan, ninka la yidhahdo Jover yaa ayaaba yacni wuxuu hore ula soo joogi jiray kooxda Brentford. Ninka hadda idinla shaqeeya Brentford buu soo joogi jiray. Marka wuuna ogay Arteta in nimankan hawshaas ay wax ka yaqaanaan, ila ninkan hadda u shaqeeya asaga yaa Brentford ka yimaaday. Jover marka waxa weeyaan Brentford buu kasoo bilaabay ciyaaraha uu usoo joogay qaybtan kubadaha set spaceka uu kasoo caawin jiray, kadib Arsenal buu yimaaday. Marka waxaad dareemaysaa marka ninkii Arsenal intuusan hawshan barin ayuu Brentford soo baray. Marka waad arkaysaa Arsenal wax ka qaadi weysay. Waxaan yidhi xalay koornooyinka Arsenal, war waxaan yidhi caawa Arsenal koorno imaanaysa, maxaa dhacay isleeyahay? Ilan niman kaga sii xariifsanaa hawshan intuusan ninkan iyagu u imaan, iyaguna kuwan buu la soo joogi jiray Brentford. Waa tii Arsenal buuq lagu furay goolhayahooda iyo difaacooda, waa tuu qaylinaya Raya. Taageerasha kubadda cagta waxay leeyihiin Arsenal foodada ay ku furi jireen dilinta ganaaxa goolhayaha agtiisa yaa inaan lagu furi leh runtii, taasoo ka qaylisay Raya dhahay garsoorka waxaa la arkayaa, war garsoorow, dadka meelaan ka maraan la'ahay, meelaan kubadda ka difaacaan la'ahay, meelaan gacan ka dhiibtaan la'ahay, oo caraysan baa la arkayaa. Marka waxay leeyihin taageerayaasha klinigiin unbaa lidin laqsiiyey, marka taatikadoodii unbaa lala isticmaalay. Marka Joverkan hadda idinla shaqeeya Brentford buu markii hore ka yimaaday. Marka tijaabiya leh kliniga kan afka dhaca lagu siiyey waa klinigiini baa leeyahay, waxaad dadka ku dhibteenoo taasna waa taa. Liverpool ninka ay la soo seexdeen Wirtz 44 gool ayuu abuuray fursad ah. Ma jiro ciyaaryahan seasonkan lala soo sexday Premier League oo ninkan inta fursad gool uu abuuray, macnaha abuuray ma jiro. Ninku waa soo hagaagaya. Xil Liverpool Endo la sheegay inta ka dhiman seasonka ama inuu in muddo dhirir badan garoomada ka maqnaan doono, xilli already Liverpool ay ka dhaawacnaayeen rag ay kamid ahaayeen Leoni iyo Bradley oo aan la ogeyn goortay soo laaban doonaan. Isla xataa tababaru ciyaarta FA Cup maalintan Liverpool ay ciyaari doonto, xataa Frimpong istil inuu maqnaanayo ayuu sheegayo. Taasu waa taa. Man United waxaa la sheegayaa ciyaaryahan ka tirsan daafaca Borussia Dortmund bay doondoonayaan, sida wargeyska Bild uu soo warinayo. Xilli Sacuudi xataa wargeysyada qaar sida Mail Sports ay lahaayeen Maguire macnaha heshiis cusub in laga sixi doono ayaa la filaya uu kooxdu sii joogo. Maguire anta waa loo bogay. Taa wataa. Social media waxaa dhex wareegaya Vinicius Junior oo meel dance iyo baar iska baashaalaya yaa waxaa dhegta loogu sheegayaa, waar cawad miyaad war ka hayn Vinicius, nimankii Barcelona jugtaa laga geliyay afar, macnaha ma laga badi oo yirahaa meeqa af waa yaabi Vinicius, war ma kuwa afar la geeyey. In Atletico la garaaco iyo in Barcelona la garaaco waxay ka jecel yihiin Barcelona la garaaco. Maxaa yeelay nimanka pressure wuxuu ku saaran yahay bareesn uu ka yeelin ilmahaas jacburka ah iyo academiga La Masia inay koob ku guuleystaan, Madridna ay koob la'aan baxdo, macnaha iyaga dhibkooda waa Atletico. Marka inkastoo ay magaalada ka dhisan yihiin wax weyn uma arkayaan, Barcelona ugu sii daran, waa la kala daran yahay. Marka waa arkaysaa siduu Vinicius ugu fara celinayo. Marka way rabaan jabka kooxda Barcelona, way muujiyaan. Hataa saa ugu dambeeyey Arbeloa ayaa mar wax laga weydiin larii, warniyo Arbeloa, runta dad ka hadasho, Barcelona miyaanu garsoor ku jiifan baa la saacad ugu dambeeyey. Fikirkaaga ka dhiibaa la ciyaartii Barcelona afarta lagu dhuftay, Atletico ku dhufatay, ileen Barcelona garsoore ay ka cabanayaan, bal maxaa ka leedahay la arrintaas? Yaa Barcelona weydiiyu leeyahay runtii Felix arrintaas Barcelona laga arsanaya. Ileen todobaadkan waxaa la weydiiyey Felix intuun ciyaartan ciyaarin, war Del Rey waa kulmo easy ah, ilaa hadda kulmo weyn maadan soo ciyaarin Barcelona ya. Markaas wuxuu yidhi haddii kulmo easy aan soo ciyaarnay ama Del Rey kulmo easy la ciyaaro, Real Madrid weydiiya. Isna hadda wuxuu leeyahay mar waxa laga weydiiyey, bal fikirkaada ka war ciyaartay Madrid iyo Atletico Madrid iyo Barcelona maxaa kaga baxay baa leeyahay runtii, yani nimanka way cabaadayaan, iyaga weydiiyu leeyahay iyaga Felix. Marka nimankanu maqli jirtay ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa, oo nimankan jabkiinu aad bay ugu faraxsan yihiin. Xilli Barcelona runtii ay dacwad ka gudbinayaan garsoorka, dacwad bay ka gudbinayaan daacadii. Barcelona aad bay garsoorkan ugu qaraareen, aad bayna ugu careysan yihiin. Waxay dareemayaan ninkan inuu khalad weyn ciyaarta ka sameeyey. Hadda waxay Barca ku fikirayaan inay dacwad ka gudbiyaan garsoorka. Laba arrin Barcelona way ku dacwoonayaan. Arrinta offside-ka, waxay aaminsan yihiin in gool cad laga diiday Barcelona, daqiiqado badanna lagu bixiyey. Rosihii Garciana waxay dareemayaan inuu tababaru garsoorku bubuuniyey. Marka Barcelona wargeyska marka wuxuu leeyahay Barca waxay aaminsan tahay, waxay leeyihiin mar walbaba inagu garsoorayaasha go-aanadooda ayaan ku dhibannahay oo garsoorayaashu ayaa na qabqabta. Waxay leeyihiin weligeen maan arkin VAR noocaas oo kale intaas daqiiqo lala maqnaanay. Marka waxay leeyihiin garsoorka iyo macal VAR-kuba way naga soo horjeedeen Barcelona, inay dacwad bay gudbinayaan. Taas waa taa. Xilli tababaraha Barcelona uu leeyahay runtii wax dhamaada ma jiraan, waxaanu nahay Barcelona, waynu samayn karnaa comeback. Hawshu waa kala qaaday, wuxuu yidhi labana qaybta horaan geynaa wuri, labana qaybta dambaan geynaa, afar miga haysteen waa ugu daraa wuri, way iska soo baxayaan. Yaa Laakiin inaad goolkiina difaacataan yaa. Marka wuxuu yidhi ciyaarta ma dhamaan. Sidoo kale waxaad u baahan tihiin Raphinha, waa ninka aad badin kartaan markuu idinla joogo 91%, laakiin markuu idinka maqan aad badin kartaan keliya 60%. La-aantiis waxba ma tihiin. Lix guuldaro Barcelona ku dhacday, shan guuldaro waxay timaaday la-aanta Raphinha. Marka ninkaas muhiim buu idin yahay, taas waa taa.